Maalintii shalay ayay ahayd markii debley hubaysan ay weerar ku qaaday deegaanka Sabawanaag, goob markaasi laga diiwaangelinayay dadka deegaankaasi. Ayaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa waxuu booqasho ku tegay siduu ugu kuurgalo dhibaatadii ka dhacday deegaankaasi. Ugu horeyna waxaanu booqashaanu ku tegnay goobtii ay ka dhacday weerarkaasi, waxaana halkaasi kala kulannay shaqaalihii goobtaasi joogay, waxayna faahfaahin dheeraad ay nooga bixinayaan sida u dhacday dhacdadaasi.
Na badbaadiyey maanta ajasheedu ma baaqi mana badbaadinayn baadina jir baaqi noo ahayn. Anuu xalkan baan computer ku shaqeynay, as operator baan dhaqmayay, anigoo ah Xamdi Xasan Maydhan. Kadib dadka kuyubay noogu jiran, gawaadhaa lasoo rogay, shaqada si habsamiyay noogu socotay. Rasaastaa naga dul yeedhay. Rasaastii markay yeedhay, waxbaa nooba soo galayba laba oday. Laba oday markay soo galeen ba waxaad ku shaqaynayseen yidhahdeen. Anugu dib baan u orday. Markaa dib markaan u orday, qolkaasaan galay, alaabtii waa la rasaaseeyey, waxay dooneen horta way sameeyey. Kabacdi anoo qolka ku jira iyuu odayga soo daba galay. Midna markaa wuxuu ku hadhay alaabtii uu xabadda ku waday. Kabacdi kan alaabtii uu igu dibay mid igu yiri, aawe naagtii wax diiwaangelinaysay? Nasiib wanaag kaarhkan, ID kaarhkan commissionkana waan saaray, muraayadana waan saaray. Wuxuu dhaha gabadhii wax diiwaangelinaysa muraayadda xidhneed. Markaasaan kuri way baxday.
Inankii nala shaqeynayay, inankii supervisorkii isaga kudhisa gacan wax ka soo gaadheen. Askartii qoryahoogii ma haysan. Markii gacan baa askari dhaawac ka soo gaadhay. Inamadii dirawaladii waa kuwan baabuurtooda iyaga ku dhaawac baa soo gaadhay. Xitaa inanka askartaa dhacaan dhaawacii soo gaadhay, dhiiggiisii igu anigu igu sheexsheexaysaa igu yaallaa. Markhaati xabadihii baan haynaa. Dee waxaan galabsanay ma garan. Annagu waxaan nahay shaqaale qaran baan nahay, shaqaale qabiil ma nihin. Dee waxa meesha ka dhacayana dowladduna sida wax u qabataa ayaan doonaynaa.
Maayirka degmada Garbadadar oo sana dhacdadaasi ka hadlaya ayaa waxaa lediisii ka mid ahaa.
Shantii baabuur, saddex baabuur dariiqa bariga tegaya ayaa lagu qabtay. Hal baabuur oo dhinaca iyaga usoo beeray ayaanu ilaa xalay toole dabagal ku sameynaynay. Saacaddu markay ahayd 1dii ilaa 1dii iyo barkii markay ahayd ayuu baabuurkii shidaalkiina kasoo uga-ayay. Ayaa nimankii baabuurkaa watay waxay way daaleen, waxayna seexdeen reer Siimoodi agteeda ku yaal. Markay halkaa tegeen, wax ciidan oo markaa halkaa joogay waxaa jiray laba askari. Labadii askari halkaa jiray baan iyakana la hadalnay. Iyakaa markaa hurdadii iyagoo ku jira oo nimankii seexday oo daalo meelna u dhaqaaqila, dariiqiina ka lumay, iyo halkan aan ciidan kale ka kaxaysanay ayaan isla kaashanay. Alxamdulilah, Ilaahay nagu waafajiyey. Gaadhigii iyo dadkii saarnaaba halkiibaa aan kusoo qabanay. Nimankaasi waxay siteen, waxay ahaayeen shan nin, waxayna siteen qoryo iyo hal kombyutar oo ahaa sanduuqii yaalay Sabawanaag laga soo qaaday. Waxay ahayd hal printer iyo hal kombyutar, xabad baastoolada iyo laba qori. Waan soo kaxaynay abaare 3dii habeennimo markay ahayd baan keennay saldhigga Garbadadar, wayna xidhan yihiin iminka.
Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Awdal, Master Olhaye, oo isagna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixinaya dhacdadaasi maalintii shalay ka dhacday deegaankaasi Sabawanaag.
Runtii qarankana fadeexad weyn ku ahayd, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin ay ciidamada boolisku ay ku guulaysteen dhammaan ciddii falkaa geysatay, iyagoo ay weheliyaan ama ay doorka ugu weyn ka qayb qaateen guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki iyo maayarka degmada Garbadadar. Runtii mahadnaq weynna aan u jeedinayaa dadaalkii ay galeen shalay saacaddii ay dhacday dhibaatadu ilaa wakhtigaa aan taaganahay oon u imid iyaga ay runtii ka seexan arrintaa, dadaal weynna ay ka galeen. Inta badan nidaamka maamul goobta uu dembigu ka dhaco ayaa lagu maxkamadeeyaa dembiilaha, laakiin bal si loo helo arrintan qotadeeda iyo ciddii ku lug lahayd iyo intii ka dambaysayba waa in horta investigation lagu sameeyaa ama baadhitaan dhab ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in sharciga si deg dega loo horkeeni doono.
Si kastaba arrintu haatee waa dhacdadii koowaad ee tan iyo intay socotay diiwaangelinta codbixinta gobolka Awdal ka dhacda, balse waxaa laga dhul sugi doonaa tallaabada dambe ee xukuumadda Somaliland ay ka qaado dableyda hubaysan weerarka ku qaatay xarunta diiwaangelinta ku taalay deegaankaasi Sabawanaag ee ka tirsan degmada Lughaya. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Sabawanaag ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal.